Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ama Ogtiin Ama Ogtahay, oo kusoo qaadana sheekooyinka xiisaha badan, kuwa naga qarsan iyo sidoo kale kuwa ka warqabtiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa barnaamijkeena Ma Ogtahay ugu dambeeya. Waxaan kusoo qaadanay 10-ka atoore ee ugu caansan dhankaasi Telugu iyo shabakada Oramax Media qiimeynta SMS 6dii bilood ugu dambeysay. Haatan waxaan diiradda saaranaa 10-ka atirisho ee dabcan dhankaasi Telugu ugu caansan, sidoo kaleetana ugu saameynta badan 6dii bilood ugu dambeysay sanadkan 2022. Shabakada caanka Oramax Media bil kasta sameysaa qiimeyntan, laakiin tan waa qiimeynta ugu dambeysa oo lagu soo koobay 6dii bilood lasoo dhaafiyay gabdhaha ugu caansan dhankaasi Telugu popularka ah. Waxaana dabcan lagu saleeyay daraasadan saameynta social mediaha, shacbiyadda tiyaatarka ay ku leeyihiin, mashaariicda ay haystaan, hadalhaynta dabcan joogtada ay leeyihiin iyo guulaha ay dhexda kaga jiraan. Waxaa kaalinta koowaad ku jirta gabadha lagu magacaabo Samantha, oo dabcan saameynteeda aan caadi ahayn tan iyo waxaa leeyahay sanadkii hore markay kala tagtay saygeeda hore Naga Chaitanya. Waxaa leeyahay gabadhan waxay ka qaaday ciwaanaan caadi ahayn. Pushpa waxay ku leedahay heesa ka qaaday, mashaariic kala duwan ee soo wadaa ciwaanada. Marka Koonfur Hindiya Telugu markii la joogo, qofka ugu caansan 6da bilood ugu hore sanadkan waa Samantha. Kaalinta labaad waxaa ku jirta Kajal Aggarwal. Inkastoo dhawaanaha mashaariic kala duwan isa sameyn, haddana ciwaanada ay qaadanayso xitaa nolosheeda qaaska, maadaama Kajal Aggarwal sanadkan gudihiisa hooyo ay noqotay, ciwaanada markasta waxay qayb ka tahay atirishooyinka ugu caansan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Pooja Hegde, oo dabcan kaalin saddexaad ku jirta atirishooyinka ugu caansan dhankaasi marka la fiisho Telugu. Wax weyn u tahay gabadha meesha ka imaaday iyo meesha ay joogta, laakiin nasiib dara filimada ugu dambeeya gabadhan ka fashilmeen maahane. Waxaa la leeyahay ayadaa kaalinta koowaad la wareegi leed. Tusaale ahaan oo kale Radhe Shyam, Acharya, filimadaas ayaa ka fashilmeen. Kaalinta afraad waxaa ku jirta xidigta caanka ee superstarada Anushka Shetty, oo dhawaanaha saaxada laga waayay tan iyo markii Bahubali 2 maqaamka ugu sare ku qabsatay Telugu. Waxaa leeyahay sanadii ugu dambeysay ka mashquusha filimada, xoogaa hadalhaynteeda hoose u dhacda, laakiin still waa powerful markii laga fiiriyo inay afraad joogto. Halka kaalin shanaad ay ku jirta gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh, oo dabcan filimkeeda ugu dambeeya ah Sarkaru Vaari Paata la sameysa Mahesh Babu, sidoo kale bilado kala duwan qaadatay. Gabadhan ayadan waxay dabcan top 5 kaga jirtaa shanta gabdhood ee ugu caansan dhankaas iyo Telugu. Dhinaca kale lixaad waxaa ku jirta Tamannaah Bhatia, oo kusoo laabatay filimkii Fun and Frustration 3. Toddobaad waxaa ku jirta Rashmika Mandanna, oo dabcan maqaam sare gaartan iyo markii ay sameysay Pushpa. Sidoo kale kaalin sideed waxaa ku jirta Sai Pallavi, oo iyadana mashaariic kala duwan sameysay, kana mid ah tirashooyinka ku jileen khatarsan dhankaas iyo Telugu. Sagaalaad waxaa ku jirta Rakul Preet Singh, oo dhowaanahan laga waayay Koonfur Hindiya, dhankaasi Bollywood u badatay, haddana daraasadii qiimeynta ugu dambeeyay la sameeyey top 10 inay soo gasho dhankaasi Telugu wax weyn ay xidigtan kaga dhigan tahay. Tobanaadna waxaa ku jirta gabadha dabcan sanadka hore soo caanbaxday ee lagu magacaaba Krithi Shetty, kuna soo caanbaxday filimkii Uppena, kadibna mashaariic kala duwan sameysay. Hadda waxay noqotay gabar saldhigata fanka Telugu marba haddii soo gasho 10-ka atirisho ee Telugu ugu caansan uguna saameynta badan sanadkan 2022 6diisa bilood ugu horeyso. Markaana soo qaadana Ma Ogtihiin, saaxiibada qiimaha badan, dhanka Bollywoodkan fiilana ay 10-ka atoore ugu shacbiyada badan markii la joogo. Dabcan Oramax Media qiimeynta ee soo saartay. Oramax Media waxay ku saleysaa saameynta social media actorka uu ku leeyahay, ha noqoto positive ama dabcan negative ha noqoto, gudaha tiyaatarada maxaa u saaran, hadalhaynta kala duwan filimada uu haysta. Sidaa darteed marka Akshay Kumar weli kaalinta kuwaad ku jira. Waxaa leeyahay sanadkan intiisa badanba Kumar ayaa 6dii bilood ciwaanada haysta, waxaana ugu wacan filimada uu sameynaya ninkan, saameynta ka dhalanaysa positive iyo negative waxay noqoto, iyo sidoo kale marka la fiirsho mashaariicda uu haysto iyo tiyaatarka active inuu ka yahay. Inkastoo dabcan afarta film ugu dambeysa ninkan uu sameeyey saddex filim ka mid ah ay dabcan ka burbureen, haddana dabcan uu hadalhayntiisa aada u sareysa. Taasaa keenta marka inuu kaalinta kuwaad kasoo galo atoorayaasha ugu hadalhaynta badan Bollywoodka 6da bilood ugu horeyso. Kaalinta labaad waxaa ku jira ninka soo laabashada caadiga ahayn sameynaya, megastarka caanka ee Shah Rukh Khan. Wax film uma soo bixin tan iyo sanadii 2018, laakiin saameynta sanadkan uu la imaaday 6 bilood ugu horeysa caadi maha, sababtoo Pathaan ayuu teaser kasoo bandhigay, wuxuu shaaca ka qaaday filimkiisa Dunki. Dhinaca kaleetana dabcan wuxuu dunida ku qabsaday filimkiisa kale xiisaha badan ee Jawan. Saddexdaas filim oo Shah Rukh Khan kusoo laabana mid sanadkan soo baxaya ma jirto, sanadka dambe soo bixi doona, laakiin social media iyo sidoo kale dhammaan gudaha Hindiya ayuu ciwaanada qabsaday King Khan. Bal ka warrama haddii filim loo saaray ninkan, Oramax Media isagaa kaalinta kuwaad geli doona daraasadda ay sameyso bil kasto. Saddexaad waxaa ku jira megastarka caanka Salman Khan. Isagana saaxada uu ka maqan yahay sanadkan 2022, film uu soo bixin, laakiin ninkan ciwaanada markasta uu haystaa, sababta big movie uu haystaa. Sidoo kale tan ciwaano kala duwan waa laga soo daabacaa. Sidaa darteed marka Salman Khan isagana top 3 ayuu fadhiya ama waa atooraha saddexaad ee ugu caansan Bollywoodka. Halka dabcan Hrithik Roshan afraad ku jira, asigan dhowaanaha lama arkin, laakiin saameyntiisa filimka la wada sugaya Vikram Vedha, noloshiisa qaaska dhowaanan aad iyo aad loo hadalhayo iyo arrimo kale ayuu dabcan kusoo gala top 4-ka. Shanaad waxaa ku jira Ranveer Singh. Inkastoo Jayesh Bhai Jordaar uu ka fashilmay, haddana ninkan waxaa leeyahay Jayesh Bhai Jordaar 83 hadalhayntooda keentay inuu soo galo kaalinta dabcan shanaad, inkastoo labada filim ay ka fashilmeen. Halka lixaad uu ku jira Aamir Khan, asigana muddo dheer maqnaa, laakiin goosgoos kasoo bandhiga filimkiisa Laal Singh Chaddha iyo hadalhaynta sida weyn filimkiisa loo sugaya keentay top 6 inuu soo galo. Toddobaad waxaa ku jira Ranbir Kapoor oo soo laabanaya tan iyo sanadii 2018 filim usoo bixin. Sanadkan waa sanadkiisa Shamshera iyo Brahmastra doonaya masrax inuu ku qabsado, laakiin ciwaanka weyn waxaa qaatay Kartik Aaryan.
Oo soo galay kaalin sideedaad markay noqoto atoorayaasha ugu caansan gudaha Bollywoodka ama Hindi idil, sababta wiilkan siduu usoo tallaabsanaya innaba caadi ma ahan. Haddana saxaad wuxuu ku haystaa filimkiisa blockbusterka taariikhiga noqday ee lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2. Inta kale waa la filaya top 10 inay soo galaan, laakiin Kartik Aaryan ayaa dabcan surprise packageka noqday ama wax la yaab kale meeshan kasoo muuqday. Ajay Devgan sagaalaada u dhacay, waxaana ugu wacan filimadiisa oo daawadayaasha badan haatan hogaamiye uusan ka ahayn. Kaliya filimkii ugu dambeeyay uu la imaaday ee lagu magacaaba Runway 34 hogaamiye ka. Dhammaan filimada kale dabcan ninkan usoo baxeen dhowaanahan inta badan wuxuu ku lahaa muuqaal kooban. Marka Devgan asigana sagaalada jooga dhanka markay noqoto caadnimada iyo saameynta Bollywoodka. 10aadna waxaa soo gala Ayushmann Khurrana oo la imaada filimkii Anek ugu dambeeyay iyo sidoo kale filimkii ka horreeyay ahay dabcan markii la fiiriyo Chandra Gaari Aashiqui. Ninkan inta badan social media active uu ka yahay, saameynta gudaha theatre ku leeyahan way muuqataa. Marka 10kan atoora dabcan Oramax Media u aqoonsatay inay yihiin kuwa ugu caansan uguna saameynta badan Bollywoodka 6dii bilood ee ugu dambeysay, sida haatan shaaca laga qaaday. Aragtidiina ka dhiibta. Markii la dhaho most popular, guul iyo guuldaro kuma xirna, waxay ku xirantahay sida lagu hadalhayo. Akshay Kumar dabcan yaan laga doodin, sababta ninka hadalhayntiisa aaday u sareysaa. Hadalhayntan waxay noqon kartaa negative iyo positive, labada way noqon kartaa. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana soo qaadana qodob xiiso badan oo ku aadan ninka lagu magacaabo Natural Star Nani. Ma ogtihiin ninkan, saaxiibada, magaciisa dhabta Nani inuusan ahayn, magacyo kale uu leeyahay? Sidoo kale tan dabcan Natural Star sababta lagu bixiyaan fiirnina. Marka hore, ma ogtihiin Nani magaciisa dhabta inuu yahay Ganta Naveen Babu? Sidoo kaletana waa 38 jir. Dhinaca kaleeta Natural Star Nani waxaa lagu bixiyay ninkan jaliinkiisa dabiiciga ah ayaa keentay Natural Star in loo bixiyo. Inta badan waxaa lagu yaqaana atoorayaasha Telugu feer iyo farlaba lagu yaqaana qamarjinimo, laakiin Nani wuxuu shaashada kusoo galay jiliin degan oo dabiici ah, taasaa keentay marka Natural Star Nani in loo bixiyo. Sidoo kaleeta ma ogtihiin ninka inuu taageero u yahay megastarka caanka ee Chiranjeevi? Sidoo kaleetana wuxuu ku riyoodaa maalin maalmaha ka mid ah inuu film u sameeyo. Nani wuxuu sheegay dabcan markuu bilaabay shaqada film jilista inuu weligiis ku riyoon jir inuu director noqdo, laakiin wuxuu sheegay inuu dhanka jiliinka haatan ku noqdo qof caan ah. Sidoo kaleetana mustaqbalka markuu director noqdo inuu film u sameyn doono Chiranjeevi uu taageero u yahay iyo sidoo kale superstar kale caanka lagu magacaabo Kamal Haasan oo dhankaasi Tamiil kasoo jeedo. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ma ogtihiin waxyaabaha Nani u qarsan? Waxaa qeybka ninkan raadiyo ka hadli jiray kahor intuusa soo gelin filim jilista. Wuxuu ahaan jiray qof dabcan qabta barnaamijyada raadiyaha laga dhageysto, gaar ahaan kuwa kaftankii madadaalada, wuxuuna kusoo bandhigi jiray halkaas filimada uu jecel yahay, sidoo kale filim sameyaasha uu jecel yahay, atoorayaasha uu jecel yahay. Ugu dambeyntii jilaa ayuu noqday. Marka ninkan raadiyo kasoo bilaabo, from radio to waxaaba markii la fisho TV imaada ugu dambeyntii. Sidoo kale, saaxiibada qiimo badan, ma ogtihiin Natural Star Nani inuu caan inuu ku yahay filimada qaarkood inuu codeeyo dubbingka aada ugu fiican ninkan codeynta? Atoorayaasha qaar waxay dhib ku qabaan filimkood inay codeeyaan, laakiin ninkan Nani wuxuu leeyahay haybad dabiici oo ku aadan dhanka codeynta. Maadaama wariye uu soo noqday, Nani dhibaato kumaa filimada qaarkood inuu codeeyo. Filimkii ugu horreeyay uu codeeyan wuxuu ahaa mashruuca lagu magacaabo OK Kanmani oo Dulquer Salmaan iyo Nithya Menen sameeyeen oo Mani Ratnam iska lahay. Filimkaas wuxuu ahaa Tamiil iyo Malayalam isku jiro, laakiin luqadda Telugu waxaa ku codeeyay Nani. Inta badan Nani marka wuxuu sameeyaa filimada qaarkood oo laga leeyahay Tamiilka iyo Malayalamka iyo Kannada, markii dabcan laga daawana dhankaas iyo Telugu asiga codeeyo, maadaama dubbingka aad aad ugu sarreeya. Haddaba xaqiiqooyinka Nani aan kasoo qaadan barnaamijkeena ma ogtihiin marti noogu ahay, ma jirtaa qodoba hore u maqashay iyo kuwa kugu cusbaa? Fadlana la wadaag. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, ma ogtihiin filimka lagu magacaabo Hum Tum oo haatan loo dabaaldegaya 18 sana kasoo wareegay daawashadiisa bishan gudihiisa ay ku beegan 4tii Juun? Filimkan classicga directorka sameeye lagu magacaabo Kunal Kohli wuxuu banaanka soo dhigay in Aamir Khan, Hrithik Roshan, Vivek Oberoi mashruucan iska diideen. Ugu dambeyntii Saif Ali Khan aqbalay. Kunal Kohli wuxuu leeyahay Hum Tum ma aha film aan weligii hilmaami doon, laakiin wuxuu dhahay sameyntiis xaalado kala duwanaan kasoo maray. Marka koowaad Aamir Khan u bandhigay, laakiin waqtigaas wuxuu dhahay xaalad adag ku jira, sababta waxaa dhacay furiinkii xaaskiisa koowaad ay kala tageen. Marka Aamir Khan film inuu sameeyo waqti ma uusan u helin. Kadib wuxuu la kulmay Hrithik Roshan, asigana wuu iska diiday filimkan, sababta waxaa ka bateen filimada romcomka ee Hrithik Roshan, shactiradii jaceylka isku jira, flopkiisa Hrithik Roshan xilligaas bateen. Asna wuxuu dhahay filimkan ma sameyn kari. Kadib Kunal Kohli wuxuu la kulmay Vivek Oberoi, xilligaas soo canbax baadigoob lagu jiray. Vivek marka koowaad sheekada wuu ka helay. Kadib markii la diyaariyey waqtigii filimka la duubi lahaa, la weydiiyey goormay lagu heli karaane, Vivek mashruuc wuu isaga baxay. Kadib haddana gadaal kasoo jeclaaday, wuxuu damcay in loo dhiibay, laakiin Kunal Kohli wuxuu dhahay Vivek Oberoi nagu kala wad, matiid qof professional ah oo mowqif leh. Asigoo Kunal Kohli yaaban, kadibna filimkan meel iska dhigi rabo, Aditya Chopra, filimkan producerka oo shirkadda caanka ee Yash Raj Films madax u ah, ayaa wuxuu dhahay bal ka waran haddii aan Saif Cali Khan ku tijaabino? Kunal Kohli wuxuu dhahay Saif Cali Khan waa atoore wanaagsan, laakiin wuxuu dhahay yaa daawanaya filim Saif Cali Khan wada, maadaama muddo dheer ugu dambeysay ama aan looga baran filimada inuu hogaamiyo, oo Saif waxaa lagu bartay atoore caawi inuu noqdo. Midaasaa laga dooday, balse Aditya Chopra wuxuu dhahay Saif iyo Rani haddii aan filim ku dhibno waxaan hubaa inuu kala kici doono. Kadibna sheekada waxay noqotaba sheeko hirgashay. Filimkan wuxuu noqday hit weyn noqday suuqada caalamka, wuxuu ka noqday blockbuster. Saif Cali Khan wuxuu ku qaatay atooraha ugu wanaagsan National Film Award bixiso. Rani waxay ku qaatay tirashada ugu wanaagsan. Hum Tum wixii markaas ka dambeeyay history noqday film taariikhi oo lagu faano, laakiin marxaladan ka dhawaajin ayuu soo maray heer xitaa atooraha filimkan Saif Cali Khan looma dhiibi karo.
Filim ma hogaamin kara ama flop ka dhigaa? Raggii waaweynaa iska diideen. Ugu dambeyntii marka meesha calafa ku jiray oo Seefu filimkan calafkiisa ahay, wuuna helay, wuxuuna ku yeeshay magac ballaaran. Wixii ka dambeeyay Hum Tum markuu sameynay Seef, waxaa la ogyahay inuu waqti fiican qaatay Bollywoodka. Ilaa maantadan wuxuu ku xisaabtamaa filimada qaarkood inuu asiga hogaamiye ka noqdo. Guud ahaana barnaamijkeeni Ama Ogtiin Ama Ogta kusoo qaadana sheekooyin ka warqabtiin kuwa nagu cusub intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.